Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Akhyaarta qiimaha ee qaayaha leh, kusoo dhawaada maanta iyo wararka aynihan. Qodobada wararka caawa aynihanana waxaa ka mid ah dagaalkii Liyu Police Oromo u dhexeysay, kuwaas oo kusoo duuleen deegaanka Soomaalida oo damceen inay boobaan misena ay dhulkii Soomaalida dhacaan, kuwaas oo la xasuuqay, si xuna loo laayay, wax dhintay iyo wax gacanta lagu dhigayba laga dhigay. Teeda kale, Daahir Calasow oo usoo diray ciidankii Somaliland 600 oo kabood, kabihii buudka ee lagu dagaal ciidanka dowladda uu xiranayay wuu usoo diray, kaasoo deeq ahaan uu usoo diray, uuna hadiyeen marka ayada hadiyad ahaan uu usoo diray, uuna leeyahay inay marka ayada kolay magac raadisun waaye. Beesha Harti oo ugu baaqeen beesha Ogaadeen iyo beesha Mareexaan inay nabad ku heshiiyaan, dhulka la joogana nabad ay ku wada joogaan, dagaalaha marka ayada meesha jiraan in marka ay ugu baaqeen in lasoo gabagabeeyo, Daarood waqti ay dagaalamaan ay joogin. Kusoo dhawaada wararkii oo faahfaahsan. Maleeshiyaad Oromo ah oo damceen inay dowlad deegaanka Soomaalida dhacaan, dagaalna kusoo qaadeen ummadda Soomaaliyeed ee dhulka deganeed, rabeen inay barakiciyaan si ay dhulkii ay oola wareegaan, ayaa dagaal xoogan dhex maray maalmaha ma dhex socday ayaka iyo Liyu Police, kuwaas oo dhimasho badan iyo dhaawacyo badanba labada dhinacba isku geysteen, laakiin ugu dambeyn waa laga guuleystay, waana la xasuuqay. Ciidankii Liyu Police-kana way ka guuleysteen Oromadii, kuwaas oo lagu sheegayo inay markaa ayadana hadda siyaasi ay dabada ku wadato oo kolley oo Ethiopian looga shakisan yahay, ayaa lagu eedeynayaa inuu madaxweynaha Mustafa Cagjar uu keenay jileec xaggiisa ahaan ka imaatay, waayo madaxweynihii ka horreeyay inkastoo ummadda Soomaaliyeed uu u fiicneen, waxaa la sheegayaa misena sidii wararka hadda kolley misena sidii jirtaba misena sidaan arkaynaba, waxaa waaye laguma soo dhiirigelin dhiiranaynin in la dhaco misena la xoogo dhul Soomaali ee leedahay oo dhul Soomaaliyeed inta Soomaali ee dhul ay u go'ontay ahayd. Cabdi Iley waqtigiisa waa la garanayaa, nin wuxuu ahaa haddii dadkii aan u aabayeelinin oo qof kastoo ka hor imaadaba cagta marinayo oo si kastaba dil un marka iyada eh qof kasta oo afkiisa u fahmi waayaba inuu dilay ahayd, taas oo kaliftay inay dadka ka cabsadaan oo jabhadaha kale iyo dadka kale ee Ethiopia la degan Soomaalida aan kusoo markaa mar walbaba ay iska ilaalin jireen dhulka Soomaali ee leedahay, carar weyn ay ka qabeen, ayaa hadda u eg inay jileec mise nugeyl ka imaaday Mustafa Cagjar inay dadkii lagu soo dhiiranayo oo ummadda Soomaaliyeed dhulka la aqaanay ka aabo ka uu intaasoo sanadaad la degnaa inay dii iska soo galaan ee maanta dagaal ku bilaabaan, damceenna misena eeba rabaanba inay boobaan. Waqtigan aan joogno 2023 inay nin kastaba dadkii la hormaray oon qof kastaba berigii hore dadki wax kasta iska dhaco la iskaga aamusi jiray ay ahayn, maanta nin hadduu soo kaco dhulkiisa uu soo dhaafo nin kale uu leeyahay kusoo dhiiranayo, ciidankii lagu ogyahay dowlad inay leedahay la ogyahay, oo dad hadda maanta cusubna aan ahayn oo dad dowlad dhisan oo intaasoo sano soo dhisneed ay tahay, dowlad dhisan oo ciidankeeda wadato oo wada dhammaystiran, in lagu soo dhiirado oo maanta jabhadada is soo aruursadaan, dhul baan ka dhaceynaa, waan boobeynaa, waan xoogeynaa kula oo dagaalba kugu soo qaadayna, horta waa arrin aad u fool xun, arrin Soomaalida meel kastoo la joogana walaac iyo arrin su'aalo badan la iska weydiinayo. Nasiib wanaag waxay noqotay in haddii annaga ciidan baan leenahay Liyu Police oo laga wada cabsanayo, taas oo kaliftay inay ka hortagaan cadowgii oo marka ayagana ay ku hasuuqaan meeshii. Dagaal dheer iyo waqti dheer kadibna laga guuleystay oo hadda guushii marka ayada gacanta Liyu Police ay ku jirto, wixii meesha kusoo duulana guddigood meeshii lagu laayay iyo wax la qabtayba laga dhigay. Teeda kale, ninkii Daahir Calasow ahaa haddii kolley nin social media aad ugu fog buu ahaa, nin baraha bulshada aad uga soo dhex muuqdu ahaa, nin inta badan lagu caayo ahaa, ee hablaha gorgoradooda ka muuqdo marka walba ka lushaa bilcaan baa lagu tirinaya, oo haddii kolley raggii iyo dadkii baraha bulshada inta badan waa nin bilcaanta kusoo caanbaxuu ahaa, nin bilcaanta xumaatada ka sheegu ahaa. Maantana wuu isqaamay, kolley wuxuu ka damacsan yahay lama garanayo, laakiin wuxuu u soo hadiyeeyey ciidanka Somaliland inuu marka ayada u soo diro kaba buud ah oo uu leeyahay ku dagaalgala, intaasaan inagu hayaa, intaasaa inii deeqay, taas oo dadkii Soomaalidii marka ayada mise Somaliland ku sugnaa mise Soomaalidii kale nin kastaba aragti duwan u keenay, nin kastaba aragti duwan iyo markaa falcelin nin kastaba kasoo falceliyey, oo dadkii baraha bulshada kula jireen ay ku leeyihiin caayda naga daa, waa noo gaftay, marka haddii annaga kabana lama siiyo, annaga dowlad baan nahay, ciidankaanadii waan hubeysanay, wax kasta waan haysanaa, ee waxba kaagama baahnin, meeshaada naga joog, oo kaba annaga dad la siiyo misena kaba loo soo aruuriyo ma nihin, kaba dadka kaaga baahan la aad. Dad kalena waxay leeyihiin waad ku saxan tahay, waad maxasan tahay, si kasta oo markaa ayada haddii.
Anoo wanaajisay oo haddii kolley nin soo na soo gartaa tahay oo maanta nala soo jeclaaday inay markaa iyada ah dee wax uu nala soo tari karo, oo dadkii markaa iyada kale ee baraha bulshada ku guuli jiray ee Somaliland u dhasheen wax ay garan waayeen baa garatay, waad ku mahadsantahay ayay leeyihiin. Marka su-aasha hadda la isweydiinaya waxaa ahayd, Daahir Cali Sow muxuu ka damacsan yahay? Waan ognahay nin weyn waa ninka, waa nin maskax badan, waa nin kolley dadkii siyaasadda iyo wax ku jiro, waa nin dadkii mar walbaba ciddii marka ayada uu arko inay xaggiisa ay u gasho marka ayada viewska uu raadinayo, misena ay baraha bulshada marka inta badan la socoto, inta badan iska taageero waaye. Nin meel ku eg ma ahan, nin ma maalin iskaga meel iskaga boodo yahay. Marka ma berri salaadii rabaa inuu ku caayo oo uu dhaho anoo kaba ina soo siiyey iniga iska waxaa iska ah, ma waxaa haysatiin dad iska tuugsanaya aheedeen, anaaba kaba inagu soo deeqsaday, miyuu rabaa inuu berri salaadii ku caayo? Mase waa nin kasoo go'day oo maanta dee taageero weyn uu u muujinayo dhinaca Somaliland oo uu ku taageeraya in dagaalka ay kala hayaan dhinacan iyo Khaatumo oo ku dagaalamayeen, taas oo uu marka iyada is leeyahay marka iska kolley wax dagaal ma geli kartid oo maanta qori hadaa qaada lama dagaalaysid, ee adiga laftaada wixii marka iyada aad awoodo iska deeq. Marka iyada kabihii dee kolley kabihii dadka waa la iskaga baahan yahay, mise dowlad ahaa mise wax kale ahaa, deeqda waa la iskaga baahan yahay haddiiba niyo wanaagsan ay wadato. Marka ma saas ayuu ka leeyahay? Su-aasha hadda la isweydiinaya waa taas. Teeda kale, beeshii Harti oo marka ayada usoo baaqeen beeshii Ogaadeen iyo beeshii Mareexan oo walaalo ahaayeen, in dheerna isla degnaayeen, oona ugu sheegeen inay nabadda qaataan oo ay heshiiyaan. Waqti ay dagaal la dagaalamo laguma jiro, waqti Daarood uu iska soo horjoosto lama joogo, waqti Daarood uu asaga uu mid mid isku qabsado lama joogo. Waa la ogyahay beeshii Harti inay dagaal kuwaas oo sheegeen marka dagaal inay waqti la galay ee la joogin, waqti ay in la garab istaago u baahan, waqtigii Harti ay la dagaalayaan cadow iyo Somaliland inay la dagaalaan Somaliland kolay suuqii 9-ka bilood, inay waqtiga ayaga garab ay uga baahnaan lahaayeen ayaga inay iska soo horjoostaan oo maanta ayaga isku dhex mashquulaan oo maatada iska laayaan, bilcaanta iska laayaan, carruurta iska laayaan, hantidii lagu kala dhaco uma diyaar uma nihin ayay leeyihiin. Inay nabadda marka iyada ay heshiiyaan oo caawinaad ayaga dhinaca Hartidii iyo dhinaca Khaatumada ay ka dagaalamayaan in lagu caawiyo dadka meesha isku haysto, inay xagga loo dira ayay codsadeen oo ay meesha kala dagaal galaan. Meeshan waa laba walaal oo isdagaalayaan, wax laga faa'iidi ma lahan, inay un kii walaalkii dili un waaye, kolley wax uu ka faa'iidi ma laha, asagun baa ku khasaarta qaba. Marka waxay ugu baaqeen inay meesha iyada ahayd nabadda lagu qaato oo lagu heshiiyo, oo haddii kolley wixii walaaltinimo ee la iska raaco dhinacaas iyo waqtiga dagaalka meesha looga baahan yahay in garab istaag looga muujiyo ayay sheegeen, oo dhinacaas ay laftooda ay uga baahan yihiin. Dee waan ognahay beesha Ogaadeen waa beel weyn oo haddii kolley intaasoo dowlad ku jirto, intaasoo madax leh, intaasoo maanta ciidan leh, oo marka iyada meesha ay galaan ay galan tahay. Beesha Mareexaan ma ka yaraysato, waa haddii kolley beeshii dowladda intaa aragto soo ahayd oo madaxweynihii 5-ta sano soo dhaafnay ahayd, oo waxyaalo badan ba hadda maanta laga faa'iidi karo. Laakiin labada hadday iska soo horjoostaan, waxaa loo arkay inay marka iyada jab weyn ay u tahay oo in wanaagna marnaba keenaynin, taas oo marka iyada beesha Harti ay ka codsadeen inay nabad ay qaataan, inay ku heshiiyaan, walaaltinimadoodana wax ka weyn ay raadinin, inay ayaga laftooda caawinaad marka iyada usoo fidiyaan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.